Oo sharciga 28. Sharcigaas faqridiis toddobaad waxay sheegaysay in markii sharcigaas la ansaxiyay kadib xukuumadda ay soo dedejiso oo ay keento golihii adeega garsoor. Qodobka 109A wuxuu sheegaya isagana sagaal xubnood oo hadda guddoomiyaha noo akhriyey. Qodobka 109B na wuxuu sheegayaa habkii lagu keeni lahaa garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga. Run ahaantii dastuurka habka loo qoray si xanaan qeexan kuma sheegin, taas daraaddeed hoogaho waxay dhib noqotay in guddigii si deg deg ah loo dhiso. Laakiin xukuumadii hore proposalkii ay soo gudbisay laba jeer iyo golahan hortooda la keenay, markii ugu dambeysayna dib baa looga celiyey. Ayadoo xaaladaas lagu jiro iyo baarlamaankii saqaalaad isbedelay, anigana wasaaraddii lii magacaabay. Maalintii ugu horeysay aan halka la wareegayay waxaan sheegay in golahan adeega garsoorka ay u yihiin aasaas si garsoor hufan, cadaalad ku dhisan oo madax bannaan loo helo dalka. Maalintaas wixii ka bilowday waxaan isku dayay wada tashiyo fara badan inaan galo golaha wasiirada dhexdooda ha ahaatee mise shacab weynaha iyo mas-uuliyiinta kale, inaan ma aragtay ka hadlo arrintaas in loo baahan yahay nana lasoo dedejiyo. Alxamdulilah, wada tashigaas aad buu u fiicanaa. Waxaan isku dayay inaan xulul mas option waxa loo yaqaano habkii lagu keeni lahaa aan raadiyo. Waxaan ma aragtay diyaariyey ee aan isku dayay in jidka ugu sahlan oo lagu keeni karo aan ka fikero. Wadatashigaas weli waa socdaa, waxay i maraysaa meel gebagaba ah oo aada iyo aada u fiican. Laakiin waxaa rajadayda aada iyo aada u soo kiciyey maanta, aada iyo aada uga faraxsanahay baarlamaanka sharafta leh maanta inuu diyaar u yahay, taasna ay tusinayso inay igu yeereen baarlamaankii inay maaragtay su-aalo igu weydiiyaan, ay doonayaan xukuumadda in dhaqso ay u soo diyaariso golihii adeega garsoorka. Arrintaas waxay igelisay himilo cusub iyo dadaal cusub. Waan idin sheegayaa, maadaama oo wasaaradii cadaaladiina aan ka tirsanahay, garyaqaana aan ahay, baarlamaankanu uu shaqadiisa ay tahay in shuruuc ka shaqeeyo, anigana shuruucdii meelihii ka soo baxaysa aan aada ugu dhowahay. Waxaan rajaynayaa inaan aada iyo aada isugu dhownahay, kulankiina aada u jecelahay. Mar kasta aad rabtaan i yeeri kartaan, igala xaajoon kartaan shuruucda iyo arrimaha hirgelinteeda ku xisaabsan. Xukuumad ahaan diyaaraan u nahay guddigaas inaan la dhiso. Wada tashigiina waa socda, optionadiina hadda meel fiican ay noo marahayaan. Marka run ahaantii waxaan rajaynaynaa inaan dhaqso dhamayno insha Allah. Taladiinana waa loo baahan yahay. Waxaan si toosa ula shaqayn doonaa guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta oo guddida joogtada ka mid ah yaan la shaqayn doonaa insha Allahu. Wixii oo aan u baahano talo iyo tusaalan baarlamaanka waan kala tashan doonaa, xagga xukuumadana insha Allah waan dedejin doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii su-aalo kale aad qabtaan diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.